السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa dabadeed, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqaynaa khayrka faraha badan ee uu ina waafajiyey, nicamka aadka iyo aadka u qaaliga ah ee kala duwan ee Allah casa wajal inagu galladaystay. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu maanta inoo qadaray magaaladeennan Burco, gaar ahaan masaajidkeennan Jaamicu Asaalixiya, gaar ahaan xalqadan iyo ardaydan طulaab alxadiid annabowi, habla iyo inamaba, in ay ina soo booqdeen oo safar ay u soo galeen laba shiikh oo culimmada nafciga badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay ummadooda anfacay, inaga soo kicitimay caasimaddii Hargeysa si ay inoo waxaweye inoola wadaagaan xalqaddan soo socotay ee la daha furayo kitaab cusub oo kutubtii muqararka ahayd ah. Waa nicmo aada iyo aada u weyn. Salafkii ummaddu raximahumullah waxay odhan jireen maalinta ay dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka cilmiga ehelka u ah, ay kulmaan, agtooda waxay ahaan jirtay yowmu khaniima, maalin khaniimo oo hawl aan tacab badani kaaga bixin aada gurato ayay u ahaan jirtay. Sababta oo ah cidda lala kulmayaa haddii ay ka aqoon badan tahay, cilmigii baad ka faa'iidaysanaysaa oo waxbay ku barayaan. Haddii aad cilmi ahaan isu dhigantaanna, cilmigii baad wada mudaakaraynaysaan. Markaa khayrkama madhna liqaaga iyo kulanka muslimiintu ay kulmayaan cumuuman. Haddii ay culamo cidda lala kulmaya culimo yihiinna, way kasii xag jirtaa. Run ahaantii waqti badan inaan ka qaato ma doonayo. Canaawiinta aad aragteen ee aada maqasheen ayay culammadu in shaa Allahu tacaala inagu waanin doonaan. Innagana waxayna saaran in aynu waanada la ina waaninayo inaynu ku waantowno oo nolosheenna ay wax ka beddesho. Qofka caalimka ahi cilmi keliya kuuma soo gudbinaye, khibrad uu noloshan u lahaa, maadaama uu adduunyadan kaaga soo horreeyey muddo badan, adduunyaduna ay tajaarib tahay, waxyaabo badan iyo mawaaqif fara badan, meelihii cadbigu uu ka helay ee ama waxaweye noloshooda wax ka mida ay is yidhaahdaan haddaad dib u noqon lahayd sidaa waad ka wanaajin lahayd, khibradii bay markaa kuu soo koobayaan. Marka dhallinyarada waxa saaran in ay ka faa'iidaystaan oo ay guntaan waxa loo sheegayo oo ay diiwaanka geliyaan oo ay wax qortaan oo aanay noqon dhegaysad keliya. Taasaan runtii ku waaninaya. Gunaanadka labada sheikh, Sheekh Maxamed Aadam Maxamed, imaamka iyo khatiibka masaajidka caanka ka ah Somaliland, gaar ahaan caasimadda, masaajidka Calimataan, oo aan filayo inta halkan fadhida iyo inta maqlaysa in qof kastaaba uu shiikha ku daba tukaday oo masaajidkiisa ama khudbadihiisa u dhegaystay, masaajidka maclamka ah ee ka soocan masaajidada kale dhinac kastoo laga eegaba, masaajidka imaamkiisii iyo khatiibkiisii ah, waana shiikha midigta iga fadhiya, iyo Sheikh Maxamed Cali Jaamac, Sheekh Maxamed Cali Garle caan ku ah, sheikha faqiih ee culimmada shaaficiyada ee fiqiga shaaficiyada aadka iyo aadka ugu baaca dheer, isla masaajidka Calimataanna culimmada Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfacay ee cilmiga ka faafisa ah. Labadaa shiikh ayayn runtii haddaynu gobol ahaan nahay iyo magaalo ahaan aynu ku soo dhowaynaynaa iyo xalqad ahaanba. Waxaan ku horraysiinayaa Sheekh Maxamed Cali Jaamac suu inoo yidhaahdo kelmadiisa. Falyatafadal isheikhu maajuuran mashkuuran, baaraka allahu fiih.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Marka koowaad, Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Waxaa layaaliya waxaa nimco haysanno iyo khayr iyo wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo, Ilaahay isaga ayaa inoogu nicmeeyey cibaadada ee qiimaha leh. Soo dhoweynta ay nagu soo dhoweeyeen iyo ardayda runtii wax ka dhiganaysa ee xalqadan doctoorka ku taxan, intaba soo dhoweyntaasaan ugu mahadnaqaynaa, waanan ka guddoomaynaa. Waxaana leeyahay jazaakum allahu khayran. Runtii dakaatiradu Doctor Faysal iyo Doctor Khadar iyo jazaahu llahu khayran waxay inoo soo kordhiyeen runtii nidaamkii waxbarashada ee xagga diinta lagu baran jiray, nidaamkii xalaqaadka ah ee iska markaa jeeday ayay inoo habeeyeen. Waayo dee wax kasta adduunyadan maanta waa horumarayaa, in wasaa'ishii iyo qaabkii waxbarashada ee diintana ayadaa la horumariyaa waa arrin laga maarmaana weeye. Haddii aan la horumarinin oo dee wasaa'ishaas iyo xilligan iyo wixii la doonaya iyo dadku waxay rabeen aanay la soconin, waxa weeye inay yaraato oo qaabkii hore cidda wax ku dhiganaysa ay yaraato ayaa imanaysaa. Sidaa daraaddeed laba arrimood bay isugu keen dareen oo qaabkii xalaqaadkee kutubta loo akhrinaya, kitaabka inta halkaa laga bilaabo xagga kale looga baxayey, iyo nidaamka akaademiga ah ee dee loo sameeyey, adwaarta loo sameeyey ee kutubta loo sameeyey, imtixaan kale ee dadkii sidaa loola socdo. Waa runtii laba nidaam oo markii hore kala socnaabay isugu keen dareen, faa'iide iyo qiimo weynna way leedahay. Waxaan ardayda runtii ku dhiiri gelinayaa inay ka faa'iidaystaan oo ay laasimaan oo ay iska ilaaliyaan ka tegtegidda iyo googoynta. Ilaahayna intaa hore ay soo mareenna dhammaantood ha ku anfaco oo ha u sugo, inta dambe higsanayana Allah ha u suurtogeliyo. Kelmadda aniga aan doonayay inaan wax ka idhaahdo waa atharu alcibaada fi xayaati taalib alcilm, raadka ay cibaadadu ku leedahay nolosha ardayga cilmiga baranaya. Cibaado maxaa la yidhaahdaa asal ahaanteeda? Cibaada xagga luqada marka laga hadlaya atadallulu waalkhuduuc, waa isdullayn iyo isdhuldhigid. Iminka marka lagu leeyahay dariiq mucabad ama tacaabiidu turuq, waddooyinkaa markaa dee la buuxiyo ee la adkeeyo ee la simo ee laami laga dhigo ayaa la yidhaahdaa. Sharcan marka laga warramayo cibaadana waxaa la yidhaha ismun jaamicun likuli maa yuxibuhu allahu wayardaahu min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbaatina. Waa magac kulminaya wax alliyaaliyo wixii Ilaahay jecel yahay ee uu raalli ka yahay, ee wax la yidhaahdo iyo wax la sameeyo, mid muuqda iyo mid qarsoonba, kaas ayaa cibaado la yidhaahdaa. Idan wax alliyaaliyo wixii qofku uu qabanayo sakaraadkiisa iyo xarakaadkiisa ah, haddii uu u qabto si sharciga iyo diinta Ilaahay waafaqsan, waxay u noqonaysaa cibaado. Wax alliyaaliya ficil kasta oo qofka muslimka ka soo fulaya waxa uu noqonayaa cibaado iyo qurbo uu Ilaahay ugu dhowaado, haddii niyo daaca iyo cibaado uu la yimaado, haddii uu u sameeyo oo u dabaqo si waafaqsan shareecada Islaamka. Marar dambe oo mafaahiim badani ay qaldameen unbaa cibaadadii oo dee maqsuudna ahayd oo dee gaala ay markaa uga jeeday oo iyagu ay wateen in cibaadadii lagu soo gaabiyo salaada iyo sakada iyo soomka iyo xajka, wax alliyaaliyo wixii kale la yidhaahdana diintu shaqo kuma leh, diintu intaa yara masaajidka tukanaysa un weeye, wixii kale noloshana diintu shaqo kuma leh. Wax loo qasiyey bay ahayd oo dad fara badanoo muslimiina laga dhaadhaciyey. Sidaana maahay, qofku wax kasta oo uu qabanayo inuu si shareecada iyo diinta waafaqsan u qabto ayaa la doonayaa, litakuuna xayaatu kulluha cibaada.
Si ay noloshiisoo dham cibaado u noqoto. Ahmiyadda iyo qiimaha ay cibaadadu leedahay, guud ahaan cibaadadu dee makaano sare iyo mansilo aada u sarraysa ayay leedahay. Dee waaba ta Ilaahay inoo abuuray daraaddeede uu adduunyadaba inoo keenay ee jinigiisi u abuuray. Ilahay baa Qur-aankiisa ku uhi: wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arasaaqu du lquwati almatiin. Jin iyo insi umaan abuuranin inay caabudaan mooye, wax kale anigay keli yeelaan, ay aniga cibaadada u gaar yeelaan mooye, wax kaloon u abuurtay ma jirto. Kama doonayo risqi aniga ay arsaaqaan, naftooda ay arsaaqaan, cid kale inay arsaaqaan ma doonayo, inay aniga naftooda cid kale qudiyaan. Ilaahay isagu ka rasaaqa ah ee risqida badan ee yacni wax kasta Ilaahay arsaaqaya, halkuu joogo ku arsaaqaya ee wixii u baahnaa ku siinaya weeye, ee awoodda daranna u saaxiibka ah. Marka cibaadadu waa tii Ilaahay adduunyadii ifkaba inoo keenay. Qodobka labaad waa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommadiisa. Xadiidka saxiixa ah ee Imaam Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam saxaabigii weynaa Mucaad ibnu Jabal ayuu maalin maalmaha ka mid ya Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Mucaadow, ma garanaysaa, ma la socotaa xaqa Ilaahay addoommada ku leeyahay iyo xaqa ay addoommadu Ilaahay ku leeyihiin? Mucaad waxaan idhi buu yihi: Allahu rasuuluhu aclam, Alla iyo rasuulkiisa ayaa og. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam markaa yidhi: faina xaqa Allahi cala alcibaad an yacbudu allaha walaa yushrikuu bihi shaya. Xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay waxa weeye Allah keligii inay caabudaan, cidna aanay ku lamaanaynin, shay-an waxba aanay ku lamaanaynin, ee cibaado dhammaanteed Ilaahay loo khaalis yeelo, gaar looga dhigo. Wa xaqu lcibaadi cala Allahi caza wajal, xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahayna waxa weeye, xaqay addoommadu Ilaahay ku leeyahy inuu isagu isu saarayna waxa weeye an laa yucadiba man laa yushriku bihi shay-a, inaanu cadaabin qofkii aan Ilaahay u shariig yeelin, een Ilaahay cid ku lamaanaynin, een cibaadadiisa wax ka mida aan markaa cid u weecinin kale, Ilaahay isagana ma cadaabayo. Laakiin qofkii shirki iyo gaalnimo iyo cibaado Ilaahay wax ka miduu u weeciyey qofkii ku dhintaa, Ilaahay naarna waa u waajibiyey, jannana Ilaahay waa ka xaaraantinimeeyey. Markaana cibaadadu waxa weeye waa xaq Ilaahay uu ku leeyahay ama xaqii Ilaahay addoommadiisa uu ku lahaa weeye. Maadaama oo cibaadadu ay tahay wixii laynoo abuuray, maadaama ay tahay xaqii Ilaahay addoommadiisa ku lahaa, cibaadadii waxay noqotay tii uu rusushii uu soo diray oo dhan u soo diray daraaddeed iyo dadka inay u caddeeyaan. Li'anno cibaadadu ma noqonayso qof waliba wuxuu doonay isagu cibaado inuu ka dhigto. Cibaadadu waa tawqiifiya, siduu Ilaahay yidhi ii caabuda iyo wuxuu yidhi igu caabuda iyo kayfiyada iyo qaabka Nebi Maxamed sala allahu calay waslm inoogu caddeeyey baynu ku caabudayna cibaado noqonaysaa. Waxaanay cibaadadu u baahan tahay laba rugni oo alikhlaas walmutaabaca, inuu qofku Ilaahay dartii ula yimaado, isla markaa Nebi Maxamedna sala allahu calay wasalam uu ku raaco. Cibaadada haddaba caddaynteeda ayaa Ilaahay u soo diray rususha. Wuxuu leeyahy: walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaquut. Alle wuxuu leeyahay: waxaan soo saaray ummad kasta, waxaan ka soo saarnay oo aan u dirnay rasuul, Ilaahay caabuda ayaanu markaa ugu soo diray. Taaquud oo wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudo, xadkiisa la dhaafiyo, ama mid la caabudo ama mid la raaco ama mid la weyniyo, midku doonaba ha ahaadee, Kaana ka dheeraada, Ilaahayna keliga caabuda baa rususha dhan loo soo diray. Cibaadadu waxay ka mid tahay faralkeeda iyo sunnaheeduba waxyaalaha addoonka Ilaahay ugu dhowaado, Ilaahayna ku jeclaado. Xadiidka saxiixa ah Imaam Albukhaari iyo keyrkiiba ay warinayaan, xadiisulqudsiga, waxau rasuulka Ilaahay yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: qofkii colaadiya weli aniga ii sugnaaday ka colaadiya, dagaal ayaan ogeysiiyey baa Ilaahay yidhi. Weliguna waxa weeye waa Ilaahay baa inoo sheegay aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa dadka Ilaahay rumeeyey, Ilaahay ka cabsanaya, kuwaas ayaa awliye la yidhaahdaa. Weli Ilaahay, qof Ilaahay rumeeyey oo Ilaahay ka cabsanaya, qofka colaadiya waa qof Ilaahay colaadinaya, ciduu Ilaahay dhoweeyey, ciduu Ilaahay raalli ka yahay buu colaadinayaa, qof Ilaahay colaadinaya buu ka mid yahay. Ilaahayna wuxuu uhi dagaal ayaan ogeysiinayaa. Waxaa kaloo Ilaahay yihi wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin, addoonkaygu iguma soo dhowaado wax axabba ilaya mima iftaradtuhu calayhi, xaggayga laga kalgacayl badan yahay oo aan ka jeclahay waxaan ku faral yeelay. Waxaan ugu jeclahay ee uu igu soo dhowaado addoonkaygu waxaan ku faral yeelay. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah, addoonkaygu kama suulo oo kama tago inuu markaa sunnayaasha igu soo dhowaado, oo uu sunnayaasha siduu u samaynayaa buu ii soo dhowaanaya, deetana waan jeclaanayaa. Marka aan jeclaadana baa Ilaahay yidhi maqalkiisaa noqonaya wax ku maqli, araggiisa wax ku arki baa noqon, gacantiisa wax ku taabanayo ku qabanayaa noqon, lugta uu ku soconayaa noqon. Haddii uu wixi weydiistana waan siin, hadduu wax iga magan galana waan ka magan gelin doonaa. Taa macnaheeduna waxa weeye Ilaahay baa addoonka soo gelaya oo intaasoo xubno xubnihiisaaba noqonaya, macnuhu ma ahee. Waxa weeye qofkii ku dadaalo ee Ilaahay ugu dhowaado faraa'idda uu ku faral yeelay iyo sunnayaashaba, Ilaahay isagana waa dhowaynayaa. Mid musadadahoo la toosiyo oo yacni tubta toosan la mariyo ayuu noqonayaa, iyo xubnahaana Ilaahay u ilaaliyo oo khayr iyo wanaag mooyaane wax kale aanu ku qabsanin. Markaa dhegihiisii wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale ku maqli maayo, indhihiisii wax Ilaahay jecel yahay wax kale ku eegi maayo, gacantiisii wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale ku qaban maayo, lugihiisii ugu socon maayo wax Ilaahay raalli ka yahay mooyaane. Ilaahay ayaa markaa qofkii toosinaya oo tubtii toosnayd ku ridaya, tii xumaydna ka weecinaya, khayr iyo wanaag mooye wax kale u sacyin maayo. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa. Cibaadadu guud ahaan marka ay ahmiyadda iyo qiimaha leedahay, qofka daalibulcilmiga ah ee cilmiga baranayana ahmiyad iyo qiimo gaara ayay u sii leedahay. Ardayga daalibulcilmiga waxaa laga rabaa inuu nafdiisa iyo qalbigiisaba inuu cuno, inuu wax alliyaaliyo wixii xumaayoo dhan inuu ka saaro ayaa la doonayaa, si markaa nuurka cilmiga iyo macrifada iyo aqoontu ay u gasho. Haddii kale oo qalbi markaa iyo naf markaa xumaan iyo markaa amraad alquluub iyo yacni niyad xumo balaaya ay ka buuxdo, waxa weye cilmigiina waa nuur oo nuurka cilmigu geli maayo. Yanaabiicdii markaa cilmigu lahaa maskaxdiisii dihnigiisii markaa ka burqan mayso, burqan mayso, geli mayso. Sidaa daraaddeed ayaa daalibulcilmiga cibaadadu muhiimay ugu tahay. Way cibaadadu waa wixii uu quudanayay, quluubtu waxay quudanaysay weeye, ruuxdu waxay quudanaysay weeye. Leannu jidhkeennu waa ruux iyo dee jidhkan iyo cadkan iyo lafahan iyo dhiiggan, dee jasadkan iyo jidhkan aynu arkayna cuntadan aynu cunayno dhulka ka soo goday bay quudanaysaa, laakiin ruuxdii waxa weeye Dee waxyigaas iyo cibaadadaas iyo Ilaahay ku-xulankiisa ayaa markaa iyadu quudo ah. Nabdiga qalbigii waxaa safaynaya waa Ilaahay xuskiisa iyo cibaadada iyo dikriga. Marka cibaadadii waa qidaaun lilquluub, waa waxyaalihii markaa nabdu ay ku daahiroobaysay. Qad aflaxa man zakaaha, Ilahay wuxu uhi waxaa liibaanay qofka naftiisa daahiriyey. Qad aflaxa man tazakaa, waxaa liibaanay qofka isdaahiriyey. Idan markaa qofka taalibulcilmiga ahi baahi weyn ayuu qabaa inuu in badan badsado cibaadooyinka si uu Ilaahay ugu dhowaado, Ilaahay u tadaruco, Ilaahay isu dhuldhigo, Ilaahay in badan u xuso, Ilaahay in badan u baryo. Waxay ka mid tahay waxyaalaha cibaadooyinka noocaasina wasaayisha iyo waxyaalaha ugu waaweyn ee qofka taalibulcilmiga ku sugaya calaa talabi alcilmi. Haddii ay markaa qofkii taalibulcilmiga aha cibaadadii ku yaraato, haddii ay ku yaraato Ilaahay xuskiisa, haddii ay ku yaraato Ilaahay baryadiisii, waxay noqonaysaa waxyaalaha futuurka iyo wahsiga iyo marka dambe inuu cilmiga doonitaankiisiiba ka dhaco waxyaalaha keenay ka mid tahay. Markaa si aad habaad iyo sugnaansho u hesho, si futuurka iyo wahsiga iyo ka dhicidda markaas aad cilmigii ka dhacaysa iyo dalabcilmiga ay kaaga yaraato, waa inaad markaa aad ku dadaashaa cibaadadii, tii faralka ahayd iyo tii sunno ahayd, Qur-aanka akhrintiisii, Ilaahay xuskiisii, ducadii. Waa inaad wardi yoomiga aada yeelataa. Wardiga yoomiga, adkaaru sabax walmasaa, adkaaru nowm, adkaaru listiqaad, adkaartooda markaad masaajid soo gelayso, markaad ka baxayso, markaad suuqa, adkaarta imika laynoogu ururiyey kitaabka yare Xisn Muslimka la yidhaahdo, waa inaad laasimtaa. Waa inaad Qur-aanka markaa aad yeelataa wardi aad Qur-aankana ku yeelataa. Waa inaad Ilaahay xuskiisa iyo ducada iyo dikriga waa inaad badsataa. Taas ayaa markaa cilmigii barashadiisii iyo kusii sugnaanshihiisiiba kugu caawinaysaa. Imaam Shaafici ayaa waxaa laga sheegay inuu yihi fadlu talab alcilmi afdal min salaati naafila, min salaati naafila. Cilmiga doonitaankiisaa ka fadli badan salaad sunno ah. Haa, cilmigu waa nafcigiisu waa mutacadi oo waa mid qofkan iyo ummadiiba u gudbaya. Salaada naafilada ahina aday kuu gaar tahay, xaggaasumuu ka eegaya mooyaane macnaheedu ma aha salaadii sunno ahayd iska daayo, cilmiga doonitaankiisa uun ku daalo, salaad sunnaana ka go macnaheedu maaha. Runtiina way dhacday dee dad badan oo dalabatulcilmi ah ama siyaanii berigii hore loo baran jiray, waxa weeye inay ahaayeen awciya lilxifdi oo cabsida Ilaahay iyo markaa ay ku yarayd, oo laga yaabo isagoo markaa fanni walba haya haddana inuu iska qayilayo, sigaarkii iska cabayo, wuxuu doono iska samaynayo, waayo jaanibkanaanu ka dhisnayn, xaggan unbuu awoodda saaray, waana qalbi angeyg baa kugu imanaya. Markaana waxay keenaysaa inaad ka dhacdo. Beriga waxaan xasuustaa annagoo dhowr iyo siddeetankii fiqiga kutubta akhrisanna ayaanu intaanu taa iska qaadan inaanu sunniina ka goro, markaasaa misjaamacoo salaadii la qiimay ayaanu arrin noo wada waynu hadhow waynu tukan doonaa. Hadda salaaddii waa la xagga dambaanu fadhinaa ilaa hada jamac inaanu fadhiisano dhahno inoo wada meher kitaabka inoo dhamaaday, waynu iska tukan doonaa, hadhow waynu tukan doonaa. Markaasaa nin sheekh oo Sheekh Faarax Wadaajin la ohan jiray, Allah u naxariisto, tukan jiray, Sheekh Maxamed baa garanaya, ayuu mikrofoonkii dagaal haar soo kaca salaada nagu yidhi, ilaa had axad yay kula gaadhin. Cibaadada inaad ku daashiyo dikri iyo Qur-aanka akhrintiisu waxyaalaha ugu waaweyn ee cilmiga kugu sugayo weeye, ee ku Ilaahay sababtooda uu kugu furayo. Marka waxaan leeyahay ku dadaala cibaadada iyo dikriga iyo ducada iyo xuska Ilaahay ku dadaala, aad iyo laxaadna jiddi iyo ijtihaad ugu sameeya inta aad joogtaan ee wax dhiganaysaan ee furuska iyo jaaniska Ilaahay idin siiyey. Aad iyo laxaad ugu dadaala oo xuduurka iyo imaatiga ku dadaala, fahamka iyo qabashada ku dadaala, raacashada iyo ku celcelinta ku dadaala, adabta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsanna ee ardayda looga baahan yahana ilaaliya. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq. Asalamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kelmadaha runtii aadka iyo aadka u qiimaha badan, aada iyo aada inoo wada anfacaya guud ahaan, si gaarana u taabanaysa ardayda cilmiga ku foogan ama baranaysa. Iyaga waxaa si gaara looga sii doonaya Cilmigan ay baranayaan ayaa ku yeedhaya in Ilaahay la caabudo, cibaadada la badsado. Axaadiis badan baynu soo aragnay iminka, qaar kalena wayna sugayaan insha Allah. Kuwaas ciddii maqashay ee isagoo cilmi u nisbo sheeganaya inay rawaatibta 12-ka ragcadoodii in ay ku adkaato, culays ay ku noqoto. Taasina wax kale ma aha, haddii ay cibaadadu yaraato beddelkeeda macaasi uun ayaa soo gasha. Macaasiduna qofka way dumisaa, ama taalibu cilmi ha noqdo ama keyrkii ha noqdo. Ilaahay subxaana wa tacala sheikha khayr fara badan ha ka siiyo. Waxaynu iminka u wareegaynaa kelmaddii labaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maadaama waqtigu kooban yahay, waxaan la qabaa sheekheena Sheekh Maxamed Cali Jaamac mahadnaqii oo xalqadda u mahadnaqay, culimada u mahadnaqay, masaajidka u mahadnaqay ayaan la qabaa aniguna. Allah idin barakeeya baan idin leeyahay dhammaantiinba. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, waa wakti koobanoo dee aynu salaadiina u diyaargaroobayno. Markaa waa baraarujinayno, waa isla baraarujinaynaa insha Allah. Kelmado kooban ayuun baynu odhanaynaa si aynu salaada u galno. Raadka uu Qur'aanku ku leeyahay ummadda muslimka ah si guud, si gaarana dadka waxbaranaya ayaan in yar ka odhan doona. Walaalayaal, Qur'aanka kariimka ahi waa mu'ahir, waa raadeeye. Qur-aanku waa raadeeye, wuu ku raadeynayaa. Ilaahay baa inoo sheegay qofka isu dhiibo Qur-aanka ee Qur-aanka doono inuu dabaqana, waxa uu runtii Qur-aanku noloshiisu wax ka beddelaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inoo sawiray dadka muuminiinta iyo Qur-aanku siduu u bedelo. Fii suurati Zumar Ilaahay wuxuu yihi: "Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum waquluubuhum ilaa dikri illah." Kitaabkaa sharafta leh oo hadalkii ugu qiimaha badnaaya Ilaahay baa soo dejiyey. Waa kitaabkaa aayadihiisu isshabahayaan ee xuruuftiisu isshabahayso ee uu isshabahayo runtiisa iyo cadaaladiisu ay isshabahayso. Kitaabkaa soo noqnoqonaya aayadihiisu iyo axkaamtiisu iyo warka uu sheegaya. Ilahay wuxu uhi halkan: "Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum." Way dubaaxinaysaa, way qamadhacyoonaysaa saanta iyo haragga kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Qur-aankaa markay maqlaan ee aayado, siday mufasiriinta qaar ku fasireen, aayado cadaab iyo naar iyo dhibka warramaya markay arkaan, jidhkoodu waa isbedelaya, wuu raadaynaya Qur-aanku. Haddii janno iyo raalli ahaanshe Ilaahay iyo wanaag laga sheekeeyana, quluubtoodu way dabcaysaa iyo jidhkooduba. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Haddii waciid iyo goodi la sheego, waa isbedelayaan, waa naxayaan, jidhkooda iyo saantooda laga arkaya. Haddii sida oo kale naxariis iyo janno iyo wanaag la sheegana, qalbiga iyo saanta iyo jidhka labada waa laga dareemaya. Ilaa dikri illaahi waxaa lagu fasiray oo ka mid tafa ilaa wacdi illaahi, wacdigaa Ilaahay ayay ku raadoobayaan. Qur-aanka kariimkii waa raadeeye, waa nolol, waa ruux. Ciddii isu furta wuu raadeynaya. Ilaahay baa sheegay, ruux baabuu ku cabirayba: "Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina" baa Ilaahay yidhi. Saanu ambiyadii hore waxyi ugu soo dejinnay ayaanu adigana, nebi Allow, kuu soo dejinnay ruuxan min amrina, qur'aanan min cindina. Tafaasiirta lagu fasiray qur'aan xaggayga ka yimid, Qur-aanka ayaa ruux lagu magacaabo. Ruuxdu jidhka way noolaysaa, ilaan ruuxii jidh baynu ka koobannahay.
Way dhaqdhaqaajinaysaa oo noloshiisay sababaysaa oo taxaruk buu samaynayaa. Haddii ruuxda laga saaro, qofkii meyd buu noqonaya. Qofka bani aadamka ah haddii Qur'aan aanu ku jirin waa meyd, ma jiro, waa bilaa ruux, bilaa raad. Sidaa darteed, walaalayaal, waxa Qur'aanka Kariimka laynoogu sheegay: ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Qur'aanka waxaa ku waantoobay: ina fii dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Qur-aanku cidda uu raadaynayaa inta laga soo warramay aayaadkii fii suurati Qaaf ku jiray ee Qur-aanku wuxuu ka warramayey oo dhan, hadday sama abuurkii tahay, hadday naartii tahay, hadday jannadii tahay, hadday tahay malaa'igtii, hadday tahay waxa weeye sakaraadkii, hadday tahay geeridii, ayaa ina fii dalika, arrinkaa isagaa, ladikra, waantow, waa lagu raadoobaya. Laakiin yaa ku raadoobaya? Liman kaana lahu qalbun, qof le qalbi soo jeeda, aw alqa samca, ama maqalka u laalaadiyey oo u dharaariciyey. Qofka Qur-aanka isu fura ayuu Qur-aanku wuxu tarayaabaa Ilaahay yidhi. Wa huwa shahiid, ay xaadiru lqalbi, oo qalbigiisu ka qalbigiisu soo jeedo, ka kale isu furi maayo Qur-aanka. Sidaa darteed, marka kitaabka Fawaa'idka Ibnu Qayim raximah llahu tacaala marka uu ka hadlayo Qur-aanka iyo sida loogu intifaaco waxu taro, ayaa wuxuu yidhaahdaa: aayaddani waxay inoo sheegaysaa afar arrimood ayaa laga fahmaya oo asaas u ah in Qur'aanku uu ku raadeeyo. Afartaa haddii laysla helo, Qur-aanku waxbuu ku taraya. Horta almu'ahir, raadeeye, waa in la hela. Almaxal alqaabil, meeshii Qur-aanka aqbalaysana waa in la helaa. Waa in la helaa shardiga ah dhagraaricintii iyo ufuruddii qalbiga waa in la helaa. Waa in laga ilaaliyaa wax allo wixii kaa hor istaagayeyna. Markaasaa wuxuu odhanayaa: almu'ahir waa Qur-aankii, aayadihii Qur-aanka weeye, waa la haya. Almaxalu alqaabil, meesha Qur-aanka aqbalaysa ee la doonayo Qur-aanku inuu galaana waa qalbiga. Markaasaa wuxuu leeyahay shardiguna waxa weye alisqaa, in loo dhega raariciyo. Waida quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu, ama liman kana lahu qalbun aw alqa samca. Waa yahay maaniciina waa in la helaa, oo ah waa inaan laga mashquulin Qur-aanka. Marka wuxuu yidhahdaa: faإida xasala almu'ahiru wa huwa alqur'aanu, walmaxalu alqaabil wa huwa alqalbu alxay, waa qalbigii noola, liyundira man kana xayan, wawujida ashardu wa huwa alisqaa'u, waintafa almaanicu wa huwa ishtigaalu alqalbi waduhuulihi can macna alkhitaabi waاnsiraafihi canhu ila shayin aakhar, xasala alaharu wa huwa alintifaacu bilqur'aani waاtadakur. Markaasaa Qur-aanku wax ku taraya. Marka intaa la isla helo, waxaan jecelahay, anoo aan jeclayn inaan idinku badiyo maadaama waktigu kooban yahay, khayrulkalaami maa qalla wadal, inaynu soo ururino. Imaam Alghazali ayaa waxa uu isna yidhaahdaa Ixyaaga, ayaa wuxuu ku yidhahdaa isagoo atilaawat alxaq ka warramaya, Qur-aanka tilaawada xaqa ah, oo marka la fasirayo tilaawada xaqa ah, dee aayadda marka aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi, tafaasiirta lagu fasiray runtii ay isu soo ururayaan oo tilaawada iyo akhriska iyo itibaaca Qur-aanka la doonaya dhabta ah markay ka warramayaan culimada, uu Ibnu Cumar oo kale Cabdillahi, waxaan jeedaa Cumar bin Khadaab oo kale, wuxuu ku fasiraa Qur-aanka xaqu tilaawadiisa, tilaawadii looga baahnaa wuxuu qofku gaadhay ee munaasabka u ahayd Qur-aanka wuxuu gaadhayaa qofku marka uu soo maro aayad janno ka warramaysa inuu Ilaahay jannada weydiisto, markuu aayad naara ama dhib ka warramaysa inuu Ilaahay ka magan galo, iyo markuu naxariis uu soo maro inuu Ilaahay weydiisto. Ibnu Mascuud isagu Si cajiibu u fasiray. Ilaahay naftaydu gacantiisa ku jirtay buu yihi, xaqu tilaawadu waxa weeye in qofku Qur'aanka uu xalaaleeyo wuxuu u xalaalaynayo, uu xarimo wuxuu ka xaaraantinimaynayo, inuu u akhriyo sidii Ilaahay u soo dejiyey, inaanu taxriif ku samayn oonu leexin mawaadicdiisii, inaanu macno iyo tafsiir aanu lahayn Qur'aanku oo kiisii aanayn aanu saarin. Ayaa Qurdubi baa soo ururinaya intaa saa Imaam Ghazaali ugu soo gebagabeeyey kelmadiisa. Qurdubi baa wuxuu odhanayaa isagu Qur'aanka haddaad doonaysa ilan waxa la atilaawat alxaq ayaa tafsiirka lagu fasiraa wuxuu yahay si aad u fahantaan. Qolna way akhriyayaan bay ku fasiraan, qaarna way raacayaan Qur-aankii in laga dambeeyo oo la dabagalo oo Qur-aanku wuxuu ku faraya aad la timaado ayaa yatluunahu ay ku fasiraan, ay yattabicuunahu xaqa itibaacihi, amase yatluunahu way akhriyayaan. Waxa isku qabtay Imaam Qurdubi baa tafsiir uu isku soo ururiyey aqwaashii culimada, kaasoo odhanaya marka hore yuratiluuna alfaada, alfaadiisay akhriyayaan, wayafhamuuna macaaniya, macnihiina way fahmayaan. Marka ay fahmaanna macnaha maxaa ka dhalanaya? Yakuunu litibaacu liman wufiq buu leeyahy, in markaa la raaco kii Ilaahay waafajiyey ayaa halkaa ka soo baxaysa. Markaa Imaam Alghazaali baa wuxuu odhanayaa kelmad aan la dhacay, markaasaa wuxuu odhanayaa attilaawat alxaq, tilaawada rasmiga ah ee dhabta ah waxa weeye waa ta ay wadaagaan ee ay soo wada galaan carabka iyo caqliga iyo qalbigu. Saddexdaa taleelo ayaa tilaawat alxaq la yidhaha, an yashtarika fiihi allisaanu waalcaqlu waalqalbu buu odhanaya. Markaasaa wuxuu odhanaya faxaqu lisaani, carabka xaqa lagu leeyahay waxa weeye marka Qur-aanka arrinkiisa laga hadlayo tasxiixu lxuruufi waatartiil, Qur-aanka in carabka alfaadiisa markaad iyo xuruuftiisa ku dhawaaqayso inaad hagaajiso, yani tajwiidkiisa iska hagaaji, Qur-aanka akhriskiisa iska wanaaji. Waxadu lcaqli, caqligana waxa weeye iyo fahamkii, waa fahamkii dheefta iyo nasiibka caqligu ku leeyahay waxa weeye in Qur-aankii la fahmo. Qur-aankii markaad barato waa inaad fahantaa. Waxadu lcaqli tafsiiru lmacaani buu leeyahay. Waxadu lqalbi, qalbiguna waa mijiinkii weynaa hogaaminayey jirka oo dhanna, isaguna nasiibka iyo dheefta uu ku leeyahay waxa weeye aliticaadu wata'ahur, inuu qofku Qur-aankii ku raadoobo oo uu dabaqo Qur-aankii, oo maxay ah bilinsijaari walitimaar, wuxuu kaa reebaya Qur-aanku inaad ka joogto, wixii uu kaa reebayena wuxuu kaa reebayay inaad ka joogto, wuxuu ku faray inaad la timaado. Markaasaa wuxuu odhanayaa fallisaanu yuratil waalcaqlu yutarjim waalqalbu yatacid buu leeyahy. Carabku wuu akhriyaya, caqliga wuu tarjumayaayo macnihii buu baranaya, waalqalbu yatacid wuu ku waantoobaya, wuu dabaqaya. Marka Qur-aanku haddii inuu raadeeyo aynu doonayno, saddexdaan isu raacino: Qur-aanka aan akhrino, Qur-aankaan tafsiirkiisa baranno, wuxuu ina farayana aynu ku dhaqanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Sheekh Maxamed Aadam, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa Allah u saaro kelmadaha waanada ee uu inoo soo jeediyey. Innagana Allah subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo kuwa ku intifaaca ee kuwan tooba. Qur-aanka kariimku waa dhambaalkii Allah subxaanahu wa tacaala inooga yimid, Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wacala aalih wasalam uu ina soo gaadhsiiyey. Waxaa ku jira hagaageenna adduunya iyo aakhiraba. Dadkuna waxay u kala nasiib badan yihiin, aakhirana u kala sarrayn doonaan sida ay Qur-aanka kariimka ugu intifaacaan. Cidda u mudan inay ku intifaacaanna waa cidda cilmiga sida gaarka ah ugu nisbo sheegata ee iyagu waxa weeyaan doonaya inay fahmaan kalaamka Alleh iyo axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wacala alih wasalam. Labada sheekh runtii iyadoo waqtigu koobnaa haddana xaqiiqatan waxay nala wadaageen hadallo aada iyo aada u waaweyn oo u baahan in la weeleeyo. Maqsuudka iyo ujeeddaduna uu ahaa ardaydan cilmiga baranaysa iyo cidda musalliinta ee masaajidka ku tukataaba in ay waxa weeyaan waanada dhegaystaan oo ku intifaacan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo kuwa maqla waanada isla markaana ku intifaaca.
Gunaanadkii kelmadeenaynu walaalayaal maraynaa. Intaanan ku wareejin Xasan Haybe, waxaan doonayaa labada shiikh mar hadday caasimadii inooga yimaadeen, caasimadana inta badan wuxuunbaa laga keenaa. Haddii madax iyo dowladi ka timaado, dadku ay u aqal taagaanoo maalmaha ay joogaan bay wax ka furtaan. Innaga waxa inoo yimid waa culimo, culimona waxaa laga furtaa waa cilmi ayay sidaan. Kelmaddan waxaa xigta haddii aan la yidhaahdo caawa muxaadaro ayay inoo jeedin doonaan labada shiikh ee inoo yimid iyo masaajidkeennan iyo salaada maqrib insha allahu tacaala. Ha laga soo la soo camiro, ha la isgaadhsiiyo, ha laga faa'iideysto. Hali maalin bay ceel joogtaa. Waa laga yaabaa kelmad aada qof ka maqashay inay noloshaada raad badan kaga tagto. Marka taasina waa iga ogeysiis iyo in masaajidkeennan lasoo camiro. Labada sheikhna aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan masaajidka Calimataan oo labada sheikhba ay ka yimaadeen iyo masaajidka Saalixyada. Waxaanu ku ballannay inaanu mataano ka dhigno, oo sida Calimataan oo hormuudka ah Hargeysa uu yahay, in mataankiisa labaadee masaajidka Saalixyaduna inuu noqdo insha allahu tacaala hormuudka gobolka Togdheer, magaalada Burco insha allahu tacaala. Talooyin fara badanna horena wuu noo siiyey, iminkana waan uga fadhinaa masaajid ahaan. Gunaanadka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidaan bilowgaba ku tilmaamay. Culimo, haddaanu gobolka nahay iyo magaalada iyo masaajidka iyo musaliinta ku tukataba, waan idin soo dhaweyneynaa, waanu idin mahadnaqaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala nicmadaa weyne aada noo sidaan Ilaahay hanagu anfaco. Waxaan ka tegay uga tegayaa inuu inoo soo gabagabeeyo wixii tacliimaada inoo sheego Xasan Haybe. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi.